Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen oo walaashin Rumi oo inale mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Niyad saafiya iyo qalbi furan iyo gacmo furan iyo guri furan iyo qalbi furan hee intaba kusoo dhawaada. Albayt beytakum walbinta bintakum oo anagii hadde, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxayna geynayaa suuqa, dukaanka ayaa ina geynayaa oo ila soo adeegeysaan. Waxaa maanta inala qaybsanayaa Ruumi sideebay adeega banaanka markay soo gadato u xaafidaa. Intaas wey programkeena maanta. Cuduradan jira iyo xanuunadan jira, magaciisa haddii lasoo qaaday waxaa layiri YouTube-ka sharci adagu kasoo saaray. Marka magaciisa ma soo qaadqaadeyno, waxaan uga baxaynaa xanuunkii xumaa ee Ilaahay gees ha naga mariyo. Annagii intii islaama, intii ku dhimatan Allah u naxariisto, inta nool ee la jiiftana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta ka badbaadina oo annaga aan ka mid nahayna Ilaahay xijaabkuu nooga xiray ha nooga xirnaado intuu naga tegayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xanuunkan waa ogtihiin, bacteria weeyaan. Bacteriana waxa weeyaan waxay ka dhalataa istaabashada, isku tegidda, isku neefsashada iyo waxyaalahaas ka dhalataa. Meeshii ay ku dhacdana waxaa way kusii faaftaa, 3 maalmood ayay sii noolaataa. Marka subxaan Allah, subxaan Allah, maxaa uga hortegi karnaa? Qaabka aan sameynaya haddaad sameysid, caruurtaada iyo gurigaaga intaba albaabka kama soo gelayo. Wixii Ilaahay qadartiisana waa gooni. Maasha Allah, tabaaraka. Aniga adeega bilaha ah hal mar ayaan soo iibsada, waayo xaas ballaaran ayaan ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishii hal mar ayaan soo iibsadaa oo dukaanka kuma noo noqon karo. Dukaanka noqnoqoshadiisa iyo adeega iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan haddaa u baahan tihiin, iyo qaabka aan ugu noqon waayey iyo qaabka sababta aan halka mar bisha usoo iibsado, waxyaalahaasoo kale video ayaan inaga soo sameyn doonaa haddii Ilaahay uu raali ka noqdo. Hadda waxyaalahan gadanay waa snack-gaygii, waxyaalaha marka aan macaanka rabo kale aan iska cuno, loosiska aan iska cuno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta snack-gooda waa iibiyaa, iyadana waa iibiyaa, inkastoo aan u iibin iyaga maalin walba snack, maalin walba ma siiyo. Sharaabkan waa lasoo jebiyey. Dadka degan Holland, wadanka degan, dukaanka Dirig la yirahdo ayaa soo jebiyey. Waa isoo bilaa sokora iyo isagoo sokor leh, labada noocba way soo jebiyeen. Waa kuwaan ayo meeshaasi buuxaan. Maasha Allah, waa soo iibsan kartaan. Beebiyada alaabteeda wuxuu dhan wax inta bisha igu filan ayaan qaataa, waxba kama tago. Wax alaala aleelay. Hadda maanta sokorta iyo saliidda ayaan waayay. Sokorta iyo saliiddana ma ay oolin, waa layga hor dhamaystay, saasaan uga tegay. Laakiin wixii kale oo dhan waa un bahanaa, waan qaatay. Maasha Allah. Halka mar aad bisha adeeganaysa jeebkaaga ayay u fiican yahay. Gabari, haddaad jeebkaaga u taxadaraysa ama jeebka odagaaga, waxaa samaysaa adeega maalinta walba labada bacood aa maalin walba saa usoo qaadaysid, gees gees a u soconayno. Saan laba bacood u wadnay, bidix iyo midig baan noqonay, bidix iyo midig, bidix iyo midig, bidix. Markaas hadhowta xataa adoon bicihii wadin baa waxaa arkaysa adoo u soconaya bidix iyo midig, hadda bacna ma wadid. Marka culeyska adeega weeyaan. Maasha Allah, hooyooyinka qurbaa jooga adeeg naftoola adeega naga qaaday, Ilaah noo saqiro. Alaabta nadaafadda waa arkaysaan, waa qaataa, wax badanaan qaataa aniga. Jaafeertoo kale ama Cloroxka, dadku waxay dhahaan xanuunaa laga qaadaa, neefaa laga qaadaa, kidhishaa laga qaadaa. Horta alxamdulilah, aniga muddo waxaan isticmaalaya dhowr iyo toban sano ka hor. Adu wadda waxaan isticmaalayaa adu dhowr iyo toban sano, adu 15 sano waan isticmaalayaa. Waddan kale markaan joogay iyo waddankanba waan ku isticmaalaa. Waddankaas kale aan kusoo bartay aan joogay, Carabta ah. Marka waxa weeyaan meesha waa lagu shubaa, daaqadaa loo furaa, waa laga tagaa, adiga hadhowtaa loo soo noqdaa, waxba kuma gaarayaan insha Allah. Waxaa dara inaad sankii afka maanta saa ala tahay. Waxaan sameeyaa bahaladan waa caagadahan, waa caagadihii ayaan dhexdaas aan kala hagaajisanayay. Waa laysoo weydiiyey, qof ay soo weydiiyey xagee kasoo gad, xagee kasoo gad. Aniga dukaan gooni kama soo gadin, halkan oo kale ayaan reklaamo ama waxa iyadoo lasoo jibiyey ayaan dukaankan Dirig ku arkay, saasaan usoo qaatay. Waagaas dhowr sano ka hor ayay ahayd. Haddana hal xaba unbaan soo qaata, is leeyahay cornflakes aniga aan leeyahay ku shubto. Maasha Allah, waxaan sameynaynaa adeegii waa iibinay, waan soo iibsanay adeegii, gurigeena ayaa nimid. Adeegii oo dhan halkan ayuu noo saaran yahay, qaarna dhulkuu yaalaa, qaarna halkan noo saaran yahay. Si u kala horeeya ayaa walba usha ka koreysa loo kala qaadaas lama oran. Marka okay, saan u xifdinayo iyo saan u nadiifinayo iyo sida aan talaagada ugu xareysanayo alaabta ii nadiif ah oo waxaan kuri guriga.
Iyadoon dee xaggii xaggaba la istaagin. Maasha Allah, halka waxa yaala waa qalka 5ta litira aad ujeedaan. 5ta litir baanu soo gataa. Caagadan ayaan ku shubayaa. Siinka wax lagu dhaqdo aniga waxba kuma inta badan waxa fiican inaad weel ku dhex ridid waxyaalahan oo kale markaad ku dhaqanaysid. Qalka waa ujeedaa, umaba aabayeelinba, baba waa lagu shubay, ma fahanteen? Waxaan sameynayaa alaabtaas oo dhan qalkaanaan marinayaa. Biyaha ma kulula mana qabooba, marka waa iska meel dhexaad weeyaan, qaboobaan ku jirnaa. Marka waxaan sameynayaa qalka waxaan ku dhaqayaa alaabtaas oo dhan, qalkaasaan ku dhaqayaa, shay shay ayaan ugu dhaqayaa. Waxa meesha ii yaalo dhan waan ku dhaqayaa. Qalka markaan ku dhaqo kadibna haddana qalkii waan ka biyo raacinayaa. Ama alaabta kortoon ha ku jiro, ama caagad ha ku jiro, ama dhala ha ku jirto, kulli wat waa inuu qalka dhex galaa. Qalkaas baking soda way ii taalaa, laakiin qalka keliya ayaa ku dhaqday. Qalka keliya ayaana, maadaama uu is ahayn dee weel la xoqayo ama wax la dhaqayo, qalkaa ku filan, qalkaa ku filan. Waxay bacteria dilida qalkuu ku filan yahay, khalaas. Qalkii biyaha haddaa ku dhaqdid intaasaa ku filan. Dhalooyinkii waa saliid saytuunkii, hadda shaambooyinkii, wixii oo dhan waa dhaqayaa. Dharkii ma iska bixin, waa guriga saa un soo galay toos, waayo haddaad dharka iska bibixisid alaabta ilmihii hooye maxay keenta, waa lasoo kala cararaa, daf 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 daf, qudradiyaa lala boodaa, kanaa lala boodaa, kanaa la taabana, waxaa afkaa la iska gashanaa gacmiyaha. Marka maxaaban sameeysaa markaan usoo galo? Waxaan idhaahdaa lama taaban karo ilaa hooyo ee nadiifiso, ha taabanin. Iyaguna hadda waaba yaqaanaanba waxaan laga baqaya, way ogyihiin. Waa ujeedaan dhalooyinka, xataa waa ujeedaan saliid saytuunka aan kusoo aan watay, wixii oo dhan waa gelinayaa. Wax aan u aabi wax loo daynaya malaha oo lasleeyahay yaan lagu dhaqin malaha. Kartoomada qaar waxaa jira waxyaalada balastiga, waxay yidhaahdeen ma uu qabsado wixii bac ku jirta, ma qabsada yidhaahdeen balastig ah, laakiin waxyaalaha kale ayuu qabsadaa. Waa si iyagu sheegayaan garamayne. Gabadheeda ay tiri anaa kaa hore, marka hore kaamarada gacantan ku hayay, anaa kaa qabanaya keen. Waxaan sameynaya haddana bac baan dhulka gogoshay, bac madow weyn dhulka saa u gogoshay, aan isleeyahay alaabta saar saaro. Marka alaabta waa xataa kartoomada, waa kartoomadii yaanyada ay ku jireen, yaanya shiishiidka ay ku jireen. Waan dhaqay, waan dhaqay, waayo ma gud wax ma gudbaayo, waa kartoon loogu talagalay waxba inuusan gudbin. Bacdaasa dhulka taal, halkaasaan ka buuxinayaa. Kamkan ka buuxiyo, haddana biyo cadoo nadiifaan ku shubanayaa. Biyaha cad markaan ku shubto waan biyo raacinayaa, haddana waan biyo raacinayaa. Marka maasha Allah, waxa waaye haddaa sidaan samaysid xanuunkii idinku waa isdayseen, ma fahanteen? Waa wada dhameeye kulli, waxaan soo qalkii waan kusoo wada dhaqay. Haddana waxaan ku dhaqayaa insha Allah waxa weeyaan biyihii caddaa, biyihii cad tubada un furay, sidii alaab la biyo raacinayo kale un biyo raacinaya. Marka xaggee baa adii xanuun ba isku arkaysaa? Maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad saa uga taxadartid oo sidaa aa yeeshid, yacni reerkaaga xamaayad, maasha Allah, waa xamiyeysay. Ilaahay wuxuu kula dadaal ana waa kula jiraa, soo ma ahayn? Dadaal ana waa kula jiraa Ilaahay yiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aan dadaalno, aan caruurta iyo guryaha u dadaalno. Hooyooyinka Soomaaliyeed maasha Allah waa hooyooyin maasha Allah dadaal badan waaye. Waa ogahay inay yihiin hooyooyin dadaal badan. Waxaan sameynaya asxaabta, meelahoodii waan kusii gurayaaba, khalaas, toos baan u xareynayaa. Caagadahan waxay ku fiican yihiin alaabtii ku tajamac bay kugu sameynayaan, kaama kala daadanayo. Marka aniga waa iska jeclahay maasha Allah. Cadaan baan haystay, cadaankii way dhammaadeen, haddana buluugan kusoo bedelay. So buluug maan kalarkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaanka Actionka ayaan lagu gadaa waxyaalahan caagadaha iyo waxyaalahan hadda u baahan tihiin. Actionka ayaan kasoo gatay, Actionka ayay yaalaan iyagoo raqiis ah weliba. Asxaabta, halkan waxaa iigu jirta waxa weeye cagaarkii iyo fruitkii. Maangaan soo qaata, hal xaba maangaa wuu ii yaalaa, fruit badan baa ii yaala talaagada iigu jira. Marka maangadaasaan inaan ku dhex qarqarqariyo, ma fahanteen, aan usoo gatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bacihii qudradda lagu ridanayay aan ku guran jiray iima yaalaan, kuwan rootiga ii yaalay, kuwa rootigaan ku xirta. Waayo kartoonka haddii aad kartoonkii oo saasa aad ku dhex ridid talaagadii makuu qaadayso, makuu qaadayso talaagadii. Haddaad talaaga caagadan ku shubayaana talaagadeeda way yar tahay. Marka waxa aniga best waxa ii ah oo iila wanaagsan inaan baca ku xirto. Maasha Allah, adi wixii kula habboon ku xiro oo ku xareyso. Talaagadeyda way yartahay, aad bay u yartahay talaagadeydu. Family talaagad ma haysto, waayo gurigeyga yar, meel la dhiga male, jikadeeda aad u yar.
Waa ujeedaan asxaabta, waa soo wada dhaqay beebiyada alaabteedii iyo qaartiyadeedii, waxeedii oo dhan, caanaheedii. Subagana ani talaagadan ku xareystaa, banaanka ma dhigto subaga asxaabta, talaagada ayaan ku xareeya, ama qaboobo ha ahaado ama kuleel ha ahaado, talaagada ayaan ku xareystaa. Ukuntii waatan asxaabta, khal ayaan ku shubay. Khal markaan ku shubay bacdeyna waxaan ku dhaqayaa biyo cad ayaan ku dhaqayaa. Saasaan u dhaqayaa sidii bebi loo qabeynayo kale, ma aragti, aan saa u qabeynayaa. Bacdeyna waxaan sameynaynaa meesheeda baan ku celinaynaa, qafiskeedaan u dhaqayaa, waa u tirtirayaa, dhag waan ku celinayaa, waan ku daboolayaa. Maasha Allah, hadha ukuntaadii iyadoo nadiifa oo aan wasaqi waxba lahayn ayaad lasoo baxaysaa. Caruurta hadday caruur wax karsan karaan way la soo baxayaan. Caruurta qaar baan iska dhaqaynin oo iska samaysanaya, soo maa? Mar walba way iska fiican tahay in laska dhaqo. Markaan waxaan dhihi lahaa xanuunkan wuxuuna baray baa taatika cusubuuna baray oo de anaga olba maasha Allah, anaga olba maasha Allah ahayn ayuuna sii baray. Oo ujeedaan waxaas jaafeertaas laba xabo kalena way ii taalaa, shanta xabo ayaan wiigii isticmaal, bishii isticmaalaa. Halkan waa jasarkii waaye. Farood badan qudradan cagaarka badan ma soo gadanin, waayo sabtida ayaan suuqa waxaan tegay mark oon soo gatay. Intaana iga dhinaa, inta iga dhinaa soo gatay champion kan iyo jasarkan iyo qudradda yar. Intaan bisaan u dhaqaya waa inaan tusaya insha Allah. Iyagana saan u dhaqi doono waa arki doontaan aan u nadiifinayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan Filsan yar baa kamarada haysa, waxay sheegaysaa marka sheegaysana gacmihi dhaqaajisa kamarada dhinaca kale aada. Soori, ka raali noqda asxaabta. Waa ujeedaan dee, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynayaa baasmiirkan hadda ku shubayaa, waa biyo raacinayaa haddana waa biyo raacinaya. Marka hore qalku ahaa, haddana caadi un biyo raacinaya, waayo dadka gacmaha ku taabtaabteen war uma haysa dadkii soo guray qudradda. Hadda markii khaara waxaan ku yiri dadoonaan golofisba ma xiranaya. Marka war maan u haynaa, taxadar, iska taxadar. Marka insha Allah waa dhaqana, waxayna oo dhan nadiifay noo noqdeen maasha Allah. Waxaan hadda dhaqanaynaa fruitkii, hadda marka dhaqanaynaa waa iska waa tacab ma ahan, ma sii dhib badna. Waxa weeyaan wax yaroo waxa weeyaan ma fahanteen oo halkaa maalin keliya, maalin walba ma dhaqayso maan, halkaa maalin keliya dhaqayso. Marka maalintaas dhib ha u arkin, gebigeeda kaama qaadanayso, saacad kaama qaadanayso intaad dhaqdhaqaysid. Ilmahaagina wax dhaqan oo nadiifa oo ah hubtidaa siisay. Haddii kale waxa waaye waxa ma seexan karta, alla ilmihii maxaa siiyey, alla ilmihii talo ma iska soconayaan, wax walba gacanta iskala gelayaan. Maca fruitka ujeedaan asxaabta, qalaan ku dhaqay, biyihii waan ka daadiyey, biyi kalaan ku shubay, waan ka daadiyey, waayo waa fruit, iyaga waa la cunayaa, in aad dhaqitaan labaad looma celinayo, in si fiican iyaga loo dhaqaa. Shay walbana meeshiisii ayaan ku celinaya, waayo caagadahan waxaa loogu talagalay dulduleel ayay leeyihiin in ay ka neefsadaan. Adiga haddii isbuucu kuu oolayo ama 2 isbuuc qudaarta kuu ooleyso, inuu helo nafis, inuu helo uu ka neefsado ayaa loogu talagalay caagadaha. Marka caagadaha lasku xiro, haddaad tiraahda caagadahaasaan ku xiraa, talaagadan ku gashana, waa gashan kartaa, laakiin ogow caagadii wuu isku huurinay, wuu sii bislaana, wuu isku sii, ma loogu talagelin. Laakiin hadda caagadahan iyagu ugu talagaleen, waa intaad dhaqatid ayaad iyagu ku ceshan kartaa, waayo wuu huuri, waxa waaye huur iyo waxa uma yeelaya iyo dhidid uma yeelayo, dulduleel ayuu leeyahay uu ku neefsado, waayo waa loogu talagalay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, uma baahna inaad caagadii wax kale ku shubtid. Maasha Allah, waa kan bahaladii beebiyada alaabteedina waa kana. Qal ayaan ku shubay istiraashada ama masaxaada, waan ku masaxayaa insha Allah. Waxaan ku masaxayaa masaxaadii oo qalaan ku masaxaya, haddana biyaan kaga tirtirayaa rootiga dushiisii, masaxaadii oo qalaan ku masaxayaa. Wax la deynayo malaha asxaabta, wax la deynayo oo Ilaah abuurta ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa fiidiga aad ka heshay, sii share garee, like-ta noo saar, subscribe noo saar, oo walaashaa Ruuna ku leh. Fi amaan illah.